Degmada Alixaydh ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay ka mid ahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee uu magacaabay madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ay ka soo wareegtay magacaabista degmada Alixaydh muddo sanad ah. Ayaa waxa ay isku khilaafsan yihiin bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi dhismaha maamulka cusub ee degmada Alixaydh, waloweyna xukuumaddii hore iyo xukuumadda hadda talada haysa ayna u soo magacaabin wax maamula degmadan cusub ee Alixaydh. Haddana waxa ay sheegeen qaar ka mid ah oqaasha iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Alixaydh oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Alixaydh, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in cid gaar ahi ay isku magacowday dhismaha maamulka cusub ee degmada Alixaydh, iyagoo aan wax tale iyo tusaale ah laga siinin dhismaha maamulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oqaasha iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee deegaanka Alixaydh oo baaq u diray xukuumadda, maamulka gobolka iyo ciddii ay khusayso, waxaana iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqaan u diranaa wuxuu yahay, kadib markii degmo loo magacaabay Calaxaydh doorashadii dalka ka dhacday horteed, cid gaara ayaa maamulkii tunka ku qaadatay, koox yaroo gaar oo Calaxaydh ka mid ah. Saacaddanna kuwa way ku raran yihiin. Degmada waxaa u baahnay in laga tashado, dadku ay iska arkaan si loo kobcin lahaa, loo horumarin lahaa, loo hagaajin lahaa laga tashado. Layskaganin weli lagamana tashan. Cidan dan ahayn Calaxaydh baa dusha ku sideeta. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda u sarreeya, madaxweynaha dalku, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka iyo cid kastoo ay khusayso inaanaan ogolayn wax dushuun laga keeno, inaanaan ogolayn kuwa meelaha la wareegeysanaya mataqaanaa waxaanaan ogeyn. Aan codsanaynaa inaanay taasi dhicin, dadka iyo degmadana waxaanan mataqaanaaye munaasib ahayn mataqaanaaye aan lagu soo dhex tuurin. Waktiga alla qadaro ee Calaxaydh ka tashato, deegaanka iyo indheergaradka iyo duqeyda degmada ka tashato, wixii aad isla garato ayuunbaad ogaanaysaan. Maantoon joogno waxaan mar labaad ka codsanaynaa in xaaladda noocaasa aanaan ogolayn, ogolaanna doonin.
Degmadu ma aha mid afar qof iyo laba iyo ay dhabarka ku qaadi karto. Wax beeluhu u dhan yihiin way iska arkaan, way ka baaraandegaan, oo waxa weeyaan kobcinteeda iyo jiritaankeeda iyo midnimadeeda ay ka tashadaan beeluhu. Waa shan inoo kala talaa shan shishaa ka gooda, shan isku talaana shan shaa ka gooda. Sidaa darteed inay kala socod iyo in tukun ku qaada iyo inaanay khusaysaa u yidhaaha iyo in gooni isku yabadha ma ogola dee deegaanka. Waxa weeyaan wax mid laga yahay oo loo siman yahay. Caanuhu waxay ku wanaagsan yihiin dhan iyo dhan, acab iyo acab iyay ku wanaagsan yihiin. Sidaa darteed annagu midaan hor taaganaho u diidayno oo xaq uma lihid aan leenahay ma jirto. Waxaan ka rabnaa waxa weeye midayn, wadatashi, midnimo, midbasaamigu ku leeyahay, koruqaadinteeda, ballaarinteeda iyo midnimadeeda, si ay degmo degmo ahaato. Wax laba qof iyo afar iyo tuk ay ku sidata maaha. Sida adigu horeba carabka ku dhuftay, cidda ay khusayso waxaan kala hadlaynaa halkan ay taagan tahay iminka inay taagnaato inta laysla helayo cagta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Kolley sidaa odayaasha horeba ay yidhaahdeen, waxa weeye arrimaha degmadu wax laga kulmay inayna ahayn oo ay ka tashatay beeshu. Kolley odayaasha horeba way ka dhawaajiyeen. Sidoo kale degmada ma ihin waxaan diidi karno, kuwii na siiyey ee noo magacaabay degmada iyaan ugu mahadnaqaynaa 90%. Inaan waxa weeye danta degmada dadka la siiyey waa ree Calaxaydh. Ree Calaxaydhna kolley waa beelo badan oo waxa weeye kala duduwan, beelo badan weeyaan. Calaxaydh ayaa ku nool, beelaha ku nool Calaxaydh kolley waxa weeyaan danta hay leedahay degmadu waa mid ay u siman yihiin, mid cid uun isku goonyeyn karto maahin.
Waa dan waxa weeye ay ka tashan karaan. Kulley dantii la wada leeyahayna in laga wada tashado iyo muhiimiyadda meesha taalla ay tahay. Tii oon laga wada tashan oo aanay tashi yeelan Cali Xaydh ninkii gaar ahaan uma wuxuu fulinayaa yidhi annagu umaanaan arag, waxa weeyaan manaasib umaanaan arag.
Waxaan rabnaa in la keeno degmada, in la qaybiyo, waxa weeyaan saami reer kastaa wuxuu xaq u yeeshay la siiyo, in laga wada tashado, in la wada daadaheeyo, in maxaa ahayde kolley hawsheeda fadhi wax laysku weydiiyo, talo wax laysku weydiiyo, talo waxay ku fulaan. Cid walba saamiga halka ay kaga jirta waa isgaranaysaa, cid walba waxeeda ay si dhib yar u qaadato. Kolley sida ay nagu anfacaysaana waa sidaa. Haddaanay taasi dhicin oo sida iminka hawsha ku socoto lagu daayo, hawshaasi waxay keenaysaa isku dhac. Marka waxaan codsanaynaa oo dowladda Somaliland ka codsanaynaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka Awdal, ilaa lagala soo gaaro maamulka degmada Bakeen ka tirsannahay oo iminka doonaya inuu wareejiyo xilka, waxgaradka iyo dadka waxa weeyaan cuqaasha ee ka soo jeeda deegaankan Alixaydh, iyaanu sheegaynaa in hawshaasi haddii Alixaydh ay sidaa ku timaado inay dhib abuurayso. Intaanay dhib abuurin waxaan leenahay degmadu ha naga joogto, yaanay imanin ilaa intaan ka tashanayno, ilaa intaan baan ka soo saarayno, ilaa inta maamulkeeda la dhisayo ee reer walba saamigiisa ka helayo. Haddaanu reer walba saamigiisa helin, ma soconayso degmadu.
Madaxdii waddanka, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ku-xiga tahay iyo hadday maamul gobol tahay iyo hadday balasaabya tahayba, waxaan anagu jecel lahay wax loo siman yahay oo beesha Cali Xaydh ay xaq u soorarto, laga malageliyo maamulkeegii iyo dhib hadday leedahay iyo dheef hadday leedahay inay ka qayb gasho, dhismaheega xoogayso iyaan jecel lahay. Wax laba qoysuna dusha ku qaadato oo gobolka laga soo maamulo degta lagu sida raalli kama lehin annagu haddaan beesha Cali Xaydhnahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dib noogu dhigto taa la soo dedejinaya la sheegayo ee laba nin dusha ku sidato, raalli kama nihin annagu.
Naku ma ogolin labada nin ee degta ku sita dadweynaha Cali Xaydh waxba iskama weydiin, mana soo dooranin, iyaka unbaa is soo doortay, ciddii soo dooratayna ma garanayno. Sidaa awgeed waxaan rabnaa degmadu in gun iyo baarba tu dhisan oo dadku isku raacsan yihiin ay ahaato.
Si kastaba ha ahaatee, magacaabista dhismaha maamulka cusub ee degmada Alixaydh ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya beelaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Alixaydh, iyadoo ayna soo faragelin weli xukuumadda hadda talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.